Waa Axad bisha Juun, iga raalli ahaada, waa maalin Axada bisha Juun ee sanadka 2024-ka waa 9. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha 16 iyo 19-ka mitrban iyo boggeena internetka ee voasomali.com. Afrikada Bari saacaddu xaggiina waxay tilmaamaysaa 4tii galabnimo. Idaacaddeenna galabnimona waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo ah Sahra Cabdi Axmed. Qodobada aad ku dhagaysan doontaan idaacadda galabta iyo wararka VOA-dana waxaa ka mid ah barnaamijkii wicitaanka dhagaystaho ku saabsan xaaladda amniga ee maamul goboleedka Galmudug oo ay ka dhaceen dagaalo beeleedyo, islamarkaasina ay jiraan dagaalo kale oo lala galay Al-Shabaab.
Waxaa dhacay shalay dagaal runtii aad u wakti qaatay oo kooxaha argagixisada ah ay ku wajaheen ciidamada xoogga iyo ciidamada Galmudug oo iskaashanaya dadka deegaanka. Runtii dagaalkaas oo khasaaro aad u ballaaran lagu gaarsiiyey kooxaha argagixisada ah oo runtii soo hamiyey inay Ceeldheer soo galaan.
Waxaad kaloo maqli doontaan warbixin ku saabsan madaxweynaha Somaliland oo khudbad u jeediyey markaasi golayaasha guurtida iyo wakiilada ee dhinaca Somaliland.
Waxaynu ku kacnay inaynu qaadano dastuurka jideeyey siyaasadda furfuran ee dimuqraadiyadda ah ee tartanka axsaabta. Sida aynu sheegnayna waaba lagu majartaayna waa kufaana inaynu saddex madaxweyne iyo saddex golo deegaan iyo laba wakiilada ah doorasho ku keenno, hal qof iyo hal cod oo nabad ku dhameeyo. Ilaahay nabadda ha inoogu sii wada, waana talo wanaagsan oo kula soo dhacday.
Qodobadaasi iyo warar kale ayaan idiin haynaa, balse marka hore kusoo dhowaada warkeenii dunida. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta u kici timid dalka Norway oo ka tirsan qaaradda Yurub. Warbaahinta dowladda ayaa sheegay in booqashada madaxweynaha ay tahay mid shaqo ah oo 3 cisho ah. Madaxweynaha ayaa magaalada Oslo ee caasimada Norway wadahadallo laba geesooda uu kula yeelan doonaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Jonas Gahr Støre, sida uu sheegay telefishinka dowladda Soomaaliya. Waxaa sidoo kaleeto uu khudbad ka jeedin doonaa madaxweynaha madasha Oslo Forum oo hogaamiyaasha caalamku ay kaga wada hadlayaan arrimaha xasaradaha iyo nabadda adduunka. Booqashada madaxweyne Xasan ayaa imaaneysa maalin uun kadib markii ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda ay ku lahaayeen magaalada Ceeldheer ee gobolka Galguduud, halkaasi oo dhinacyadu ay isku fara saareen. Duqeymo badan oo Israa'iil ay ka geysatay marinka Gaza Axaddii maanteeto ayaa dhacay kadib markii ciidamada Israa'iil ay soo badbaadiyeen ayaa layiri afar la heestayaal ah intii lagu guda jiray howlgal ay ku dhinteen ugu yaraan 274 dad Falastiiniyiina, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Falastiin. Howlgalkaasi samata bixinta ay ugu magacdartay Israa'iil ayaa ka dhacay xaafad si weyn loo dhisay oo ku taala Gaza lana yiraahdo Anuseret, sida uu sheegay afhayeen u hadlay milatariga Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in aysan markaasi Xamaas isu dhiibi doonin, waxa uuna sheegay inaysan Israa'iil dib uga laaban doonin howlgalkaasi tan iyo inta ay kasoo badbaadinaysa, ayuu yiri, dadka la heestayaasha ee ku jira gacanta Xamaas. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ee maamushana waxa ay ku dhawaaqday Axaddii maanteeto in ugu yaraan 37,000 aan raahde iyo 84 qof ay tahay dhimashada marinka Gaza ka dhacday muddadii ka badnayd 8da bilood ee uu socday dagaalka u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo Israa'iil. Waxaa sidoo kale wasaaraddu ay intaasi ku daraysaa in tirada ugu yaraan 274 qof lagu dilay weerarkii Israa'iil ay kusoo qaaday Sabtidii shalay ahayd xerada Nusreyd, xilli markaasi afar la heestayaal ah oo ayaga ka tirsan ay badbaadinayeen. Wasaaradda caafimaadka waxaa kaloo ay sheegtay in 84,494 qof oo kaleeto ay ku dhaawacmeen dagaalkaasi tan iyo intii uu qarxay bishii Oktoobar ee sanadkii ina dhaafay, markaasi oo xubno ka tirsan Xamaas ay weerar ku qaadeen Israa'iil. Mas-uuliyiinta dalka Bakistan ayaa Axadda maantita waxa ay sheegeen in qarax lala beegsado kolonyo gaadiida uu ku socday gobolka waqooyiga galbeed ee dalkaasi, halkaasi oo Maleeshiya ee dhexda u gashay. Waxaa ku dhintay ugu yaraan lix askari, mid kaleetana wuu ku dhaawacmay. Duqeyn ka dhacday degmada Lakki Marwat ayaa waxaa xigay rasaas ay fureen dabley hubaysan, waxaana askarta la dilay ku jiray kabtan ka tirsan ciidamada, sida uu VOA da u sheegay sarkaal saro ka tirsan ciidamada ammaanka oo diiday in magaciisa la shaaciyo.
Garabka warbaahinta milatariga ah ayaa si deg deg ah aanan uga hadlin weerarkan gaadmada ah ee lagu qaaday ciidamada. Sidoo kaleetana ma jirto wax sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi. Laki Marwat iyo deegaanada kaleete ku xiran ee gobolka Khaybar Pakhtunkhwa ee dalkaasi Afghanistan xuduudda la leh ayaa waxaa si joogta uga dhaco weerarada bambaanooyinka iyo sidoo kaleeto maleeshiyada kusoo qaadaysa goobaha dowladdu ay leeyihiin, saldhigyada booliisku uu ka mid yahay. Weerarada rabshadaha ayaa waxaa sheegtay inta badan kooxda la yiraahdo Taxriik iyo Taalibaanta Bakistan amaba TTP, oo iyagu ah urur caalami oo argagixiso loo aqoonsaday, taasoo saraakiisha Bakistan ay sheegaan in xaruntooda ay tahay wadanka dariska ay yihiin ee Afghanistan. Ciidamada Ukraine ayaa markii ugu horreysa waxay sheegteen in diyaarad kuwa aan duuliyaha lahayn ay milatarigu ay leeyihiin, lana yiraahdo Sukhoi 57, oo ciidamada Ruushka ay leeyihiin, ay duqeyn ay ka geysteen saldhig ciidamada cirka Ruushka ay ku leeyihiin agagaarka dhinaca xuduudda ah ay markaasi la heleen. Hay-adda sirdoonka Ukraine ayaa sheegtay Axaddii maantito, iyadoo markaasi soo bandhigaysa sawiro lagu qaaday dayax gacmeedka oo muujinaya jiritaanka in ay duqeyntaasi geysteen ciidamada Ukraine. Khadka isgaarsiinta telegaraafka ayaa waxaa si rasmi ah loogu cadeeyey sida diyaaradda Su 57 loo yaqaano loo garaacay, islamarkaasina ay ciidamada Ukraine duqeyntaasi ula heleen. Mid kamida dadka ka faallooda arrimaha milatariga Ruushka laguna magacaabo Fighter Bam ayaa waxa uu sheegay in warbixinta la xiriirta ee duqeynta diyaaraddaasi Su 57 ay ahayd mid si saxa u dhacday oo haleesha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka ee uu ku dagaalamo. Warkii dunidana waa naga intaas. Aan ku bilowna ee 10 qof ayaa dhimatay kuna dhaawacantay dagaala ka dhacay inta u dhexeysa Xeraale iyo Caabudwaaq oo ka wada tirsan gobolka Galguduud shalay. Dagaalkaasi ayaa u dhexeeya maleeshiya laba beelood oo wadadega ah deegaanka. Wasiirka warfaafinta ee Galmudug Abshir Cabdi Shiiqow ayaa VOA da uga waramay xaalada dagaalka, waxa uuna sheegay in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu magacaabay guddi wasiiro ah oo ka shaqeynaya nabadda labada dhinac.
Runtii dagaalkaas wuxuu ahaa dagaal nasiib darro ah oo lama filaan ah oo galaaftay nolosha muwaadiniin Soomaaliyeed oo aan loo baahnayn inay maanta gacmo xaq daran ku baxaan. Dagaalkaas wuxuu ahaa dagaal u dhexeeya maleeshiyaad runtii ka kala tirsan Cabudwaaq iyo Xeraale. Wuxuu ahaa dagaal runtii qorshihiisu iyo maaragtay ku talagalkiisu aanu jirin. Kadibna dowladda ayaa halkaa ku baxday, ciidamadii amniga ee kala duwanaa ayaa halkaa gaaray, aakhirkiina waa lagu guuleystay in la joojiyo. Haddana goobihii lagu dagaalamay waxaa ku sugan ciidamada dowladda.
Wasiir, dagaalka muxuu salka ku hayay oo uu ka bilowday?
Dabcan wuxuu ahaa dagaal salka ku haya aana qabiil iyo deegaan ama dhuldaaqsimeed, kaasoo si aad ogtaaba sooyaal dheer ku leh taariikhda Soomaaliyeed oo waqti dheer ummadda Soomaaliyeed ay ku dagaalamayaan dhul, biyo iyo daaqsin. Marka wuxuu ahaa dagaal halkaa sal ku leh dhowr oo hore dhacay deegaanadan hadda lagu dagaalamay, dowladdu ay arrintaas dhex gashay, dib u heshiisiin ka samaysay, xeerar soo saaray, sidaasna lagu nabadeeyey. Laakiin mar kale ayaa arrintaasi soo cusboonaatay, maadaama dagaalku uu ahaa dagaal kedis ah oo si lama filaana ku dhacana. Waxaa la baari doonaa insha Allahu sababihii keenay in heshiisyadii hore loo gaaray laga baxo, waxaana lala xisaabtami doonaa biidnillahi kariim dadka ka dambeeyey dagaalkaas, inkastoo aan ognahay in gacmo cadow ay ku jiraan oo ay ugu horeeyaan kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab. Hadda goobahaasi waa degan yihiin, dowladduna mas-uuliyaddii ku aadaneed way ka qaadatay, ciidamada kala duwan ee ammaankana waxay ku sugan yihiin. In ciidamada la kala qaado, kadibna gogol nabadeed la dhigo, kadibna waxaa la farayaa ama laga doonaya ciidamada ammaanku inay gacanta kusoo dhigaan dadkii rabshadaha iyo ka dambeeyey in halkaas maanta khasaare ka dhasho.
Bal haddaad nala wadaagtid, wasiir, khasaaraha dagaalka, inkastoo waktiga uu aada u dheeraa dagaalka uu socday, haddana bal khasaaraha dhinacyada. Waxaa nagu maqalaa in sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska oo ka mid ahaa ciidamadii ku baxay dhexdhexaadinta uu ku dhintay. Bal khasaaraha haddaad nala wadaagtid.
Khasaaro runtii waa jiraa, labada dhinac ee dagaalamayay labadaba waa ka jiraa. Sidoo kale waxaa jira khasaaro soo gaaray ciidamadii amniga ee halkaa ku baxay, oo waxaa halkaas ku nafwaayay oo ku shahiiday mid ka mid a dadkii tirdhexaadka u ahaa amniga deegaanada, gaar ahaan taliya ku-xigeenkii degmada Cabudwaaq ee booliiska. Allah u naxariisto. Waxaan leenahay meel lagu dhinto meesha ugu wanaagsan ayuu ku dhintay, isagoo shaqadiisii gudanaya ayuu ku dhintay, waan ka tacsiyeynaynaa. Sidoo kale waxaa jira dhaawacyo kala duwan oo soo gaaray ciidamada isla nabad sugidda, iyagana waxaan leenahay Ilaahay caafimaad ha siiyo. Sidoo kale waxaan ka tacsiyeynaynaa dadkii labada dhinac ka dhintay dhibaatada dheer iyo maaragtay ii sheeg waxyaalaha aan loo baahnayn sababsaday. Waxaan is leenahay marka khasaare halkaasi ka dhacay weli inuu ku jiro tirakoob, maadaama dagaalku wakti dhow soo gaaray. Hadda ayaa lagu jiraa in xogaha la aruuriyo biidnillahi kariim, gadaal ayaana kala soo wadaagi doonaa saxaafadda.
Maxaa soo celceliya colaada beelaha qaybo ka mid a goboladan Mudug iyo Galgaduud oo mar walba soo laalaabta markay noqoto in Xeraale iyo Cabudwaaq deegaano hoostaga, Galinsoor iyo deegaano Dhabad hoostaga, Cadaade iyo Dhabad deegaano hoostaga, way kusoo laalaabteen? Marka maxay tahay sababta mar walba soo celcelisa, wasiir?
Runtii inkastoo dagaaladan ku salaysan dhulka daaqsinta iyo ceelasha iyo waxyaalaha lamidka ay caan ka yihiin Soomaaliya marka la fiiriyo sooyaalkeeda, haddana waxaan isleenahay dagaaladan dambe waxaa sabab u ah kooxaha khawaarijta ah oo runtii aad iyo aad waayihii dambe uga howlanaa inay kala geeyaan dadka deriska ah, iyagoo raba inay halkaa ku badbaadaan oo ay maaragtay iisheeg howlahooda ka qabsadaan ayay arrintaa waayaha kulug lahaayeen. Dowladduna waa ka warhaysaa, shirar badan oo arrintaa looga hadlayana waa dhaceen. Marka waxaan isleenahay gacanta koowaad ee dadka isku diraysaa waa khawaarijta. Waa dhici kartaa inay jiraan gacmo kale oo siyaasadeed oo halkaa ku jira. Marka laakiin waajibka saaran dowladda Galmuduga wuxuu yahay ayna gudatay inay la xisaabtanto cid kasta ee loo garto ama loo fahmo inay lug ku leedahay dagaaladaas sababaya dhibaatooyinka. Ciidamada ammaankana si buuxda ayaa amar loo siiyey inay arrintaas ka gungaaraan soona qabtaan dadkii dhibaatooyinkaa gaarsiiyey.
Ugu dambeyn, adoo iisoo koobaya, ma la odhan karaa hay-adihii dowlad goboleedka Galmudug waa ay ka gaabiyeen sidii ay u xakamayn lahaayeen isku dhacyada beelaha?
Si la socoto, beelaha Soomaaliyeed weli hubka dhigis laguma samayn, waxay haystaan hubkii ay wakti dheer haysteen. Sidaas daraaddeed wakti kasta waxaa dhici karaa in dagaal dhaco, laakiin waajibka dowladda saarana wuxuu yahay inay ka daba tagto wixii dhacana ay shuruucda iyo xeerarka u yaala dowladda waafajiso.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka warfaafinta ee Galmudug Abshir Cabdi Shiikhow oo u waramayay Cabdi Waaxid Macalin Isaaq. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa khudbad sanadleedkiisa dastuuriga ahayd wuxuu u jeediyey labada gole ee guurtida iyo wakiilada ee Somaliland, isagoo la hadlay kana hadlay doorashooyinka aasaasiga shirkadda diyaaradaha ee Somaliland Air oo uu xusay inay afartii diyaaradood ee ugu horreysay ee la keenay garoonka Hargeysa ay sameeyeen. Warkan Hargeysa waxaa kasoo diray wariyahayaga Khadar Maxamed Cakulle.
Madaxweynaha Somaliland ayaa khudbad sanadeediisii saaka uu u jeediyey labada gole fadhi wadajira oo ay yeesheen ee guurtida iyo wakiilada Somaliland, oo ah khudbadda dastuuriga ee madaxweynuhu sanad walba u jeediyo labada gole, ayuu kaga hadlay dhowr arrimood, kuwaasi oo ay ugu muhiimsanaayeen arrimaha doorashooyinka Somaliland, oo uu si adag u ballan qaaday in wakhtigeeda doorashada isku sidkani ay ku qabsoomi doonto. Madaxweyne Biixi ayaa sheegay in lacagta doorashooyinka ku baxaysa ay noqonayso ama ay dhan tahay 20 milyan oo dollarka Maraykanka.
Waxaynu ku kacnay inaynu qaadanno oo dastuurkeenu jideeyey siyaasadda furfuran ee dimuqraadiyadda ah ee tartanka axsaabta. Sida aynu sheegnayna waaba lagu majeertaayna waa kufaanaa inaynu saddex madaxweyne iyo saddex golo deegaan iyo laba wakiilada ah doorasho ku keenno, hal qof iyo hal cod oo nabad ku dhaweeyo. Ilaahay nabadda ha inoogu sii wado, waana talo wanaagsan oo kula soo dhacday.
Madaxweyne Biixi ayaa carabka ku dhuftay in xisbiga uu musharaxa madaxweyne uu yahay ee Kulmiya haddii doorashooyinka soo socda laga helo uu hambalyeyn doono.
Wuxuuna kusoo gabagabeynayaa arrinta doorashooyinka nabadgeliyo iyo xanaf la'aan iyo danta guud ee ilaalin doorashada. Inta waxay ku qoran tahay buugaag dhaadheer, laakiin waxaan kusoo koobayaa hadalka maxaa ku nafa. Naftu waxa weeye maanta xaaladaynu ku jirno ee cimilada leh, ee abaar leh, ee dhaqaalayar leh, ee cadow leh, uma baahnin doorashada inay fidma iyo khalkhal inoo horseedo. Waxaan u baahnay nabad ka codeena kii helaa loogu duceeyo. Kulmiya haddaan nahay oo anugu murshaqooda nahay, meelo badana waan ka sheegay. Marka tiradaa lagaga helo halkaasaan ku baxaynaa idin la'aan weli waa hambalyeynaya.
Madaxweynaha Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay in la samaynayo shirkad diyaaradaha ah oo Somaliland ay leedahay, isagoo tilmaamay in diyaaradihii ugu horreeyey hadda garoonka diyaaradaha caalamiga Cigaal ee magaalada Hargeysa la keenay iyo farsamo yaqaanadoodiiba.
Somaliland Airlines waxay u baahan tahay hawl badan. Marka hore garoonkii waa haynaa, wixii kale dhulka loogu qabanayna waan hayna. Si aynu u aasaasno Somaliland Airlines waxaynu u baahan nahay inaynu keenno dadkii aqoonta u lahaa diyaaradaha, farsamo yaqaanadii, duuliyayaashii, hagayaashii hagi lahaa diyaaradaha kala dejintooda iyo staafkii kale ka shaqayn lahaa. Waa in la tababaraa oo ay jiraan dad diyaarsan oo hawsha kuu qaban kara. Ma suurtoobaysa inaad diyaarad soo karaysato oo shaqaaluhu kala yahay oo duuliyuhu kala yahay oo farsamo yaqaanku kala yahay oo gabadha ka shaqaysa diyaar ma isbixinaysa. In badan baa taa la tijaabiyey. Sidaa darteed waxaynu soo helnay oo Somaliland maanta afar diyaaradood oo tababara ay Somaliland leedahay ayaa maanta Hargeysa yaala. Waxaa jooga macallimiintii ku duuli lahayd, ardayda ku tababari lahayd iyo farsamo yaqaanadii ka shaqayn lahaa. Waxaan filayaa toddobaadyo gudahood, ugu badnaan 3 toddobaad, in ay hirgasho diyaaradahana la xidhxidho, Somaliland calankeedana laga taago, macallimiintana diyaar noqoto, wixii la isku ay noqoto ardaydii farsamo yaqaanada, engineers, mechanics, aeronautics, maxaan ku dhahdaayey, way fara badan yihiin. Ilaa 10 specialist baa ka shaqeeya diyaaradda: mid cirka hawada aroortii eega, mid engineer dhulka eega dhul walba intuu leeyahay ku dagaayo, mid qalabka hagidda ka shaqeeya, duuliyihii, injineerada iyo mechanicska oo dhowr iyo toban xirfadoo kala gaara ah. Intaasoo dhan ugu yaraan waa inaynu ka tababaraa arday u diyaarsano u shaqo tagta. Ta kale, ardayda halkan lagu tababarayo iyo kambaniga tababaraya iyo macallimiintiisuba certificateka bixiya wuxuu noqonayaa kii Yurub ee dalkooda oo heerkiisi levelkiisi waa lagu haynaya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi khudbad sanadeeda uu jeediyey fadhiga wadajirka ah ee labada aqal ee guurtida iyo wakiilada Somaliland waxa uu kaga hadlay mashaariic la xidhiidha horumarinta dhinaca biyaha, waxbarashada, siyaasadda arrimaha dibadda, nabadgelyada iyo arrimo kale. Khadar Maxamed Cakulle, VOA, Hargeysa.
Waxaa shalay gelinkii dambe magaalada Muqdisho lasoo gaarsiiyey askartii ku dhaawacantay dagaalkii shalay ka dhacay degmada Ceeldheer. Welina lama xaqiijin karo tirada dhaawacyadaasi, balse ilaa iyo haatan waxaa la xaqiijiyey dhimashada oo la sheegay inay tahay 7 ka mid a ciidamada dowladda iyo kuwa deegaankaasi ku dagaalamay iyo dad rayid ahba. Qoraal ay dowladdu soo dhigtay barteeda warbaahinta taageerta dowladda ayay ku sheegtay in dagaalkaasi Al-Shabaab shalay ay kusoo qaadeen magaalada loogu geystay jab ballaaran, sida ay yiraahdeen. Falastiin Axmed Iimaan ayaa warbixintan ku eegeysa.
Weerarkan ayaa la sheegay in Al-Shabaab ay magaalada laba jiha kaga soo qaadeen, iyagoo mid ka mida la egtay xarun ay degan yihiin ciidamada militariga dowladda, iyagoo dhowr qarax ku bilaabay, halka jihada kalena ay la beegsadeen ciidamada deegaanka oo fariisin ku lahaa duleedka magaalada.
Labada dhinac ayay goobjoogayaal u xaqiijiyeen in ay ku guul dareysteen Al-Shabaab inay difaacyadaasi soo dhaafaan, taasoo sababtay in ku dhowaad 4 saacadood kadib ay Al-Shabaab magaalada ka laabato. Labadii dhinac ay weerarada kusoo qaadeen ayay goobjoogayaal u xaqiijiyeen VOA in ay ku guul dareysteen Al-Shabaab inay difaacyadii yaalla soo dhaafaan, taasoo sababtay in 4 saacadood kadib ay Al-Shabaab dib uga laabtaan goobihii ay soo weerareen. Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Farey oo deegaanadaasi kasoo jeeda ayaa VOA-da u sheegay in Al-Shabaab ay khasaare kala kulmeen weerarkan u dambeeyey.
Khasaaruhu ma badno marka loo fiiriyo khawaariijta khasaaraha gaaray, marka loo fiiriyo khasaaraha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka.